Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa dulgeysay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland lasoo dhoobay duleedka magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo kasoo ruqaansada dhanka magaalada Mandheer oo ay maalmihii ugu dambeysay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa ah laba qaybood oo ugu dambeyntii la isku daray, waxaana la sheegay in qaar laga keenay Jubbada Hoose iyo ciidamo horey ugu sugnaa duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari la isku daray, deetana la geeyay duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ay dadku ka qabaan cabsi ku aadan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay isku dhacaan. Ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi la geeyey waxaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaalka ee kala duwan, iyadoo maamulka Jubbaland uu isku dayayo in mar kaleeta uu deegaanada gobolka Gedo dib ugu laabto si uu dowladda halkaasi ugu qabsado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kula horeetay ciidamadeedu awood kula wareegeen guud ahaanba gobolka Gedo, waxaana iminka muuqata in maamulka Jubbaland uu wado abaabul dagaal uu ku doonayo inuu dib ula wareego deegaanada gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay si rasmiya uga arrimiso. Dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in ciidamada lasoo dhoobay duleedka magaalada Beled Xaawo ay khatar ku yihiin ammaanka magaalada, ayna suurtagal tahay inay fooda isdaraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo iyo ciidamada maamulka Jubbaland uu halkaasi keenay. Saraakiisha Jubbaland ee ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa diiday inay faahfaahin ka bixiyaan ujeedka halkaasi ay u tageen iyo sidoo kaleeta meelaha ay doonayaan in ciidamada ay la wareegaan, balse hore ayay u sheegeen in ciidamada Jubbaland ay dib u qabsan doonaan deegaanada gobolka Gedo oo ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay kusoo duushay. Deegaanada gobolka Gedo waxaa ka soconaya dowladda Soomaaliya abaabul ay wado oo ay ku sameynayso ciidamo hor leh oo kaaba kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaa iminka muuqata in maamulka Jubbaland uu ciidamo badan iskaga soo ururiyay deegaanada gobolka Jubbada Hoose, deetana uu geeyay magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, isagoo doonaya in halkaasi ay noqoto irida laga galo gobolka Gedo, maamulka Jubbalandna uu ka xoreynayo dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa hore u sheegay in ujeedka halkaasi ay u tageen ay tahay xaqiijinta ammaanka iyo sugitaanka xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, oo inta badan diyaaradaha Kenya iyo ciidamada Kenya ay dhibaato ka geysan jireen, taasoo soo gaari jirta dadka rayidka ee ku dhaqan gobolka Gedo. Si kasteetaba ha ahaatee, odayaasha deegaanka iyo waxgaradku waxay cabsi ka muujinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta kuwa maamulka Jubbaland ee iminka isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo ay sheegayaan inay suurtagal tahay dagaal kaleeto mar kale halkaasi ka dhaca. Somaliland ayaa dad laga helay cudurka coronavirus ka musaafurisay deegaanadeeda. Nin xanuunkaasi laga helay ayaa la sheegay in Somaliland ay deegaanadeeda ka saartay, ayaana ah ninkii dhalasho ahaan kasoo jeeda wadanka Shiinaha. Sidoo kaleetana waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha macdanta qodaya ee deegaanada Somaliland. Ninka oo deegaanada Somaliland ka baxay Jimcihii ayaa ila lagu kalsoon yahay Garaad TV u xaqiijiyeen inuu kusii maray magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu warqada ogeysiinta Somaliland ay u dirtay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Ninkani Shiinaha kasoo jeeda ee Somaliland laga saaray ayaa ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala shirkadda qodista macdanta ee deegaanada Fiqi Ayuub iyo sidoo kaleete deegaanada gobolka Togdheer, halkaasoo ay howlo shaqo ka wadeen. Somaliland ninkani laga saaray deegaanadeeda ee muwaadinka ee u dhashay wadanka China waxay ku sheegtay inay ku xakameyneyso xanuunka coronavirus iyo faafitaankiisa, iyadoona dooneysa Somaliland inay gacan bira ku qabato cudurkaas iyo sida deegaanadeeda ugu faafi lahaa sidii ay uga hortagi lahayd. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan wax faahfaahina ka bixin muwaadinka wadanka China u dhashay ee ay ka musaafirisay deegaanadeeda, kaasoo dhowaan laga helay xanuunka COVID-19.
Arrintu waxay imaaneysaa iyadoo Somaliland ay sheegtay inay dadaal dheer ugu jirto sidii loo xakameyn lahaa xanuunkaasi, islamarkaasna looga hortagi lahaa inay dad cusub ay kusii beeraan dadka iminka qaba ee xanuunkaasi laga helay. Deegaanada Soomaalida iminka waxaa ka taagan cabsi xoogan oo ku aadan cudurka COVID-19, iyadoo kiisas kala duwanna laga helay Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kaleeta Jabuuti ayaa dad badan usoo riteen xanuunka COVID-19, waxaana iminka muuqanaysa in deegaanada afka Soomaaliga looga hadlo ay la daladhacayaan xanuunka safmarka ay iminka dunida saameynta culus ku yeeshay. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta siday u dhexdhexaadin lahayd madaxda Hirshabeelle oo iminka uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan oo ay iminka isku fahmi laayihiin, iyadoo khilaafka badankiisuna uu ka dhashay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, islamarkaasna uu maamul cusub magacaabay. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa isagu sheegay inuusan xilka ka qaadi karin madaxweyne Waare, wuxuuna ku adkaystay inuu weli yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamanka oo isku dhinaca iyo madaxweyne Waare oo dhinaca ayaa la sheegay in khilaafkooda uu gaaray heerkii ku liitay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iminka ay soo faragelisay. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira dhexdhexaadinta ay u sameynayaan madaxda Hirshabeelle si looga hortago inuu khilaafku inta kasii fogaado, islamarkaasna uu sababo in la xalin waayo. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyagu waxaa suurtagala inay adeegsadaan baarlamanka maamulka Hirshabeelle, maadaama guddoomiyuhu gacanta ku hayo inta badan baarlamanka, islamarkaasna ay suurtagal tahay in mooshin laga keeno madaxweyne Waare. Madaxweyne Waare ayaa ku adkeysanaya inuu isagu xaq u leeyahay inuu bedelo guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kaleeta dhammaanba mas-uuliyiinta u arko in xilgudasho la-aan ay ku timid, sidaasina uu xilka uga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Balse labadan mas-uul ayaa dhankooda sheegay inuusan wax la tashiya la sameyn, islamarkaasna ay ka hor yimaadeen. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle ee ku matala dowladda Soomaaliya iyo wasiirada kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya oo asagu aan kasoo jeedin deegaanada Hirshabeelle ayaa loo xilsaaray inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badanna kusoo afmeeraan ayna xaliyaan. Balse dadaaladii ugu horeyso ee ay sameeyeen waxaa la sheegay in caqabad ay ka hor yimaadeen, islamarkaasna ay isku dayayaan inay xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa ah maamul khilaaf uu dilooda, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay muddooyinkii dambeetay gacanta ku haysa, iyadoo ay xalinaysay khilaafaadka iyo madmadoowyada soo kala dhexgala madaxda maamulka Hirshabeelle. Horay dhowr jeer oo mooshin laga keenay Maxamed Cabdi Waare, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay door ka qaadatay in mooshinkaasi wax kama jiraan laga soo qaado, islamarkaasna la burburiyo. Khilaafkan u dhexeeya madaxda Hirshabeelle ayaa waxau ku soo aadayaa iyadoo doorashadii Hirshabeelle iminka loo diyaargaroobayay, islamarkaasna deegaanada Hirshabeelle la sugayay in isbedel siyaasadeed uu ka dhaco. Khilaafkan hadduu sii socdana waxuu ragaadin karaa doorashada deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Balse wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta kaleete dowladda ay u xilsaartay xalinta arrimaha khilaafka ee ka dhex jira madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay kusoo gabangabay doonaan, ayna keeni doonaan xal ay ku midaysan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa horey u bedelay Cali Cosoble, kaas oo markii horeeta ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, balse khilaaf ka dhex dhasha madaxda Hirshabeelle ku baxay, ayna baarlamanku xilka ka qaadeen, iyadoona arrintaas uu ku eedeeyay madaxweynihii horeete inay door muuqda ku leedahay dowladda Soomaaliya. Waare ayaa ka mid ah siyaasiyiinta maamul goboleedyada ee madaxda ka ah ee isagu taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi sahashay in dowladda ay ka gacan siisa dhowr jeer in laga hortago kacdoono uga yimid baarlamankiisa oo xilka looga qaadi lahaa.